Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaad iga warantaa bal howlgalladii ugu dambeeyey iyo jabka cadowga ku gaaray.
Bismillaahi, alxamdulilaahi. Warar degdega hadda aan ka helayno aan deegaanada degmada Jowhar hoos yimaada iyo Raagaceelle, waxay saraakiisha colalkaas hogaaminaysaa noo soo tabiyeen dagaallo shalo galab xalayto iyo saake ka dhacay tuulooyinkaas soo socda. Tuulooyinkaas waxaa kamid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoor Dheere, Jilable. Tuulooyinkaas dhammaantood waxay hoos tagaan degmada Jowhar iyo Raagaceelle. Raagaceelluhu inay degmo tahay iyo inay tuulo weyn tahay midkooda weeye. Waxay kaloo iisoo tabiyeen cadowga dhimasho 7 inay ka dhimatay, ilaa 20na ka dhaawacantay, ayagana laba nin dhaawac fudud kasoo gaaray. Intaasay sheegeen. Haddana ay ku sugan yihiin tuulooyinkaas hadda aan kuu sheegayo, gaar ahaan degmada tuulada Warciise iyo dhammaantood tuulooyinkan horjoog kuu sheegayo o dhanna ciidanku ay hadda wada joogaan. Howlgalkeena waa sii socdaa, wixii xog oo dambe soo ziyaadana dib baan kala soo socodsiinaynaa. Saasay taliyayaashu nagu noo soo tabiyeen.
Waayahay jenaraale, howlgalladan ilaa goormay dhaceen marka?
Howlgalladaanu shala galab, xalay iyo saakay.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab sida muuqata khasaaraha ka muuqatana, ciidamadu iska cabin miyay kala kulmeen mise intaan la soo gaarin ka hor ay sida caadada u ahayd baneeyeen?
Ciidanku si gaadmaahay ku sameeyeen, ayagoo aan iska horin baa la weeraray. Waxaad ka garanaysaa khasaaraha ciidanka, dhimasha ma jirto. Taasna waxaad garanaysaa in loogu talagalay in ciidanka si gaadmaa lagu galay nimankaas. Iyaguna isla markiiba waa carareen. Tuulooyinka qaar waaba ka carareen, kuma aysan dagaalamin, laakiin Warciise iyo Qoor Dheere iyo xoogaa isku adkeeyeen oo ku dagaalameen. Meesha khasaaro kasoo gaareen waa halkaas.
Marka qorshaha xigaa muxuu yahay hadda?
Ciidanka howlgalku waa mid bilow ah, wuu sii socdaa. Tuulooyinkii ay haysteen oo dhan baa dhiman, qaybo badan baa dhiman. Waxaa dhiman oo cadowga weli haystaa meesha la yahay Qurac Madoobe, Cali Fool Dheere, Aqabdaco. Way sii socdaan ilaa iyo eryada laga gaaro Biyo Caddo oo ciidamadana joogaan iyo afarta tuulo marka la dhaafana waxaa lasii geli doonaa insha Allahu tacaala Aadan Yabaal iyo deegaanada kale oo Jalalaqsi agaarkeeda ah hoos yimaada. Jalalaqsi waa xor wey, dowladda gacanta ku haysa, laakiin deegaano yaryaroo hoos yimaada oo dhulbeereedyada iyo tuulooyinka iyo ceelasha laga cabo iyo dhulalkaas oo dhan bay joogaan. Dhulkaas oo dhan baa laga safi doonaa. Aakhirkana ciidanka wuxuu soo gabagabayn doonaa gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay ka haystaan cadowgu degmo ahaan marka la yidhahdo, degmooyin marka la yidhahdo, degmada Aadan Yabaal bas ay ka haystaan. Laakiin howlgalku intaas waa kasii fog yahay. Shabeellada Dhexe kale kuma eka. Shabeellada Dhexe haddii la qabto, Galmudug baa loo soo gudbayaa. Ciidamada kale oo Hirshabeelle, waxaan leeyahay xoogga dalka oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo kuwa ka dagaalamaya gobolka dowlad goboleedka Galmudug iskaashi bay leeyihiin. Marka almost hadda hawshaan way bilaabatay, wayna socotaa. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug ayadaan rajaynayna inay maalmaha soo socda bilaabaan, laakiin hadda howlgalkan wuu bilaabmay.
Waa mahadsantahay taliya.